Suldaan Daakir Xasan Khaliif ayaa maanta kula hadlay warbaahinta Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waxaanu ka hadlay dhibaatada ay leedahay heybsooco. Waxaanu sheegay inay Somaliland oo keliya aanay ku koobnayn, laakiin ay ka jirto dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaanu u soo jeediyey culimmada inuu maqan yahay doorkoodii. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan kalimaad ka idhaahdo qadiyadda ku saabsan takoorka iyo tacadiyadda dadka ka mid ah ummadda Soomaaliyeed loo kaco. Runtii waxaan odhan lahaa qadiyadani kuma koobna Somaliland qura, bal iska daaya, Soomaali oo dhan bay ka dhacdaa. Waana arrin loo baahan yahay inay Soomaali meel kastaba ay joogto inay ka midowdo oo ay runtii si midnimo leh arrinkan sida looga hortagi lahaa oo loo tirtiri lahaa, iyadoo Ilaahayna la kaashanayo subxaanahu wa tacaala ayaa muhiim ah. Somaliland waxaa ku jira dad runtii aad u qiimo badan oo qadiyadan ka dhidhiya oo ka hadlay. Waxaa ka mid ah Abwaani Yuusuf Cismaan Cabdilaahi Yuusuf Shaacir, oo ah runtii ninaan halkan aad iyo aad uga hambalyeenayo, hadday diin tahay iyo hadday cadaalad darro tahayba intaba ka hadla. Allana ha ka abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaan u arkaa qadiyadan takoorka ee runtii in badan ku soo noqotay shaashadda ama ummaddu ka hadlayso, arrinka lagu ciribtiri karaa ama laga hortegi karaa inay tahay awood dowladeed ama madaxweyne u quma oo runtii si cadaalad ay ku jirto ugu quma inay arrinkan ku tirtiri karo. Arrinkan ummadda qaar ama bulshada lagula kaco waa dhibay, Soomaalina way garanaysaa. Takoorku wax sahlan maaha, waa arrin runtii la odhan karo arrin dhaawacay bulsho dhan weeye. Arrinkana waa arrin ka jira geyga Soomaali meel kastaba ay joogto, laguna eedayn kari maayo ummadda hadda jirta ee waxaan wax soo jiray muddo fara badan weeye. Roolkii culimmaduna runtii waa maqan yahay. Waxaan u arkaa culimmada roolkoodii nadwooyinka ma qabtaan oo si meese jamaaci ugama hadlaan. Culimmada roolkoodii meesha kuma jiro. Waxaanu jecelnahay inay culimmadu ka hadasho oo ummadda uga dig, qorayaashu ay ka qoraan, abwaanadu ay ka hadlaan, jaamacadaha runtii lagu qabto lagjaro, arrinkan si jamaaciya looga hadlo oo ummadda looga digo si ay ummaddu u sinaato, ummaddu walaal u noqoto. Inay Soomaali maanta ay dareemayso dhibaatadan oo maanta adduunkii o dhan laga wada dareemayo, haddana waxaan jecel lahay oo aan ku celcelaynaa in arrinkan si jamaaciya looga hadlo, waayo haddii aan cadaalad meel walba lagaga hadlin waxaa iman kara cadaalad daro. Cadaalad daraduna waxay keentaa waxa weeyaan dulmi, dulmiguna wuxuu keenaa waa cidhibtir weeyaan. Ummaddana dhibaatada ugu weyn haysataa waa arrinkaas ayaan u arkaa.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu baaq u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo uu sheegay inuu gogol u fidiyo si looga hadlo arrimahan haybsooca.
Madaxweynahana waxaan baaq ugu dirayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaali gogol fidiyo oo arrinkaas sidii laga hadli lahaa oo lagu tirtiri lahaa uu ka shaqeeyo. Waxa weeyaan madaxweyne runtaan u aragno inuu maanta awood u leeyahay, maadaama awood u yeeshay inuu Soomaali isu keeno, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Soomaaliya wada hadalsiiyo, inuu arrinkana u qumi karayo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.